Caddaymo dheeraada oo muujinaya in Itoobiya ay noqonayso waddankii labaad ee aqoonsada Somaliland ayaa la helayaa, iyadoo ay si weyn wadnaha farta ugaga hayaan waddamada Masar iyo Soomaaliya Abiy Axmed inuu go'aankan qaato. Ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waraysi uu bixiyey waxa uu ku soo bandhigay caddaymo dheeraada oo muujinaya in Itoobiya iyo Somaliland ay u socdaan wadahadallo hoose. Haddaba Hargeysa iyo Addis Ababa ma heshiiskii safgarada ayay dib u soo cusboonaysiinayaan? Maxayse yihiin arrimaha uu kaga hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waraysiga uu bixiyey? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo waraysi siiyey warbaahinta CNN ayaa ugu horreyn la weydiiyey muhiimadda uu aqoonsiga caalamiga ahi u sameynayo Somaliland marka loo eego dhinaca maalgashiga iyo sida ay u soo jiidan karto maalgashadayaal shisheeye oo gudaheeda ka howlgala. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay Somaliland inay xasilooni qaangaadhay ka hana qaaday 34kii sannadood ee ugu dambeysay, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee soo jiidanaysa maalgashadayaasha, ganacsatada iyo dalalka ay saaxiibka yihiin Somaliland. Madaxweynaha oo waraysigan kaga hadlayay muhiimadda maalgashiga iyo goobta ay dhacdo oo ah mid juqraafi ahaan caalamku u wada hanqal taagayo ayaa waxa uu sheegay inay hodan iyo hanfaq ka tahay macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah, kaasi oo ay ku soo dhaweynayso maalgashadayaasha dunida iyadoo weliba la siinayo dhulkii ay degi lahaayeen oo bilaash ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay Somaliland door laxaadle inay ka qaadanayso ammaanka badda cas, biyoodka Baabulmandab oo ganacsiga adduunka 20% uu maro. Goobta ay ku taallo Somaliland ayuu sheegay inay leedahay in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah. Sidaasi darteed ayay Somaliland muhiim u tahay buu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro marka ay timaado ammaanka Baabulmandab iyo badda cas. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay maalgashiyada ay u baahan tahay Somaliland inay si gaara u danaynayaan waddanka Mareykanka iyo waddamada kale ee Somaliland saaxiibka la ah, isagoo si toosa carabka ugu dhuftay waddamada badda cas danaynaya iyo maribiyoodka Baabulmandab inay jiraan qaarkood oo ay wada hadallo Somaliland u socdaan, iyadoo ay tani noqonayso Cabdiraxmaan Ciro inuu si dadban uga hadlay soo cusboonaysiinta heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada socdaana waa kuwo muujinaya inay labada dhinac isku soo dhowaanayaan, sidoo kalena dowladda Itoobiya ay qarka u saaran tahay inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland oo ay ku raacayso dowladda Israa'iil. Xeeldeerayaasha falaqeeya diblomaasiyadda geeska ayaana waxay isku raacsan yihiin inay dowladda Itoobiya ku dhiiran doonto inay noqoto waddankii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada kadib tallaabadii qallafsanayd ee uu qaaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay dowladda Masar ku keeni doonto ciidamo iyo saanad militari oo tiro badan gudaha Soomaaliya. Laba caddaymood ayaana arrintaasi muujinaya oo ta koowaad ay tahay hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo carabka ku dhuftay inay jiraan waddamo danaynaya badda cas oo ay Somaliland wada hadallo u socdaan, iyo qodobka labaad oo ah dowladda Itoobiya oo sudhay fagaaraha magaalada Addis Ababa calanka Somaliland, halkaasi oo aanu horey u sugnaan jirin, iyadoo la filayo maalmaha soo socda shirka Midowga Afrika inuu halkaasi ka furmo. Ayaa dowladda Itoobiya ay si weyn uga walaacsan tahay tallaabooyinka ay Masar qaaday iyo ciidamadeeda Soomaaliya imanaya. Maxadka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaana sheegay kordhinta joogitaanka militari ee Masar ay Soomaaliya ku yeelanaysaa inay kordhinayso tartanka loogu jiro badda cas, isagoo ku talinaya maxadkani inay Itoobiyana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo muuqda, kuwaasi oo ay iyaduna ku ilaashanayso amnigeeda iyo nabadgelyadeeda geeska iyo gobolka. Tallaabooyinkan iska daba imanayaana waa kuwo dhammaantood isugu biyo shubanaya dowladda Itoobiya inay noqon karto waddankii labaad ee Somaliland aqoonsada, maadaama culays iyo cadaadis uu saaran yahay ka imanaya dhinaca dowladda Masar. Tanina fursad weyn ayay u tahay Somaliland, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona uu carabka ku dhuftay inay ka faa'iidaysanayaan jaanisyada diblomaasiyadeed ee geeska. Madaxweynuhu waraysigiisaasi ayuu kaga hadlay muhiimadda ay Somaliland leedahay iyo sida ay maalgashi u soo jiidan karto goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo iyo khayraadka ay hodanka ka tahay, kaasi oo ay maanta cid waliba u baahan tahay. Waxaana uu carabka ku adkeeyey waddamada ay danaynayso Somaliland inay maalgashadaan oo Maraykanku uu kow ka yahay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay inay Somaliland soo dhaweynayso cid walba, iyadoo meel muhiimana ku taalla, khayraad muhiimana haysata.